Waa furay sheekh, caadayna qabtay markaas. Maya, dhib male, ma furanto, gabarh caado qabtaa uu iska le. Yaa ku yidhi ma furanto? Waa kana xadiiskii. Xasbuna allahu nicma wakiil, xasbuna Allah. Waxa weeyaan waa furanta, nabigaa yidhi soo rajciyeyso. Weliba riwaayad saxiixa jirta oo leh hal dalqa laga soo qaado. Hal dalqo aa kaa dhacday alla yidhi. Ka warran, xataa dalqadiyaa la sheegaa, ka warran. Adna waxaad meesha la fadhidaa ma furanto. Ninkii xaaskiisa furaya waxaa la rabaa inuu furo ayadoo ciddadeedii qaabilayda. Waa maxay taasay ku imaanaydaa? Waxay ku imaanaydaa markuu ninku xaaska furayo laba shay waa xaaraam inuu ku furo, lama oggola. Ayadoo caado qabta inuu furo lama oggola. Ayadoo daahira laakiin uu u galmooday daahirkaas markay caadada ka qubaysatay kadib inuu furana lama oggola. Maxaa la rabaa? Ayadoo daahira oo siday u daahir noqotay oo dhiigga uga qubaysatay aysan is arkin inuu furaa la rabaa hadduu furayo, hal dalqana ku furo. Amase ayadoo daahiroo uur leh oo la ogaaday inay uur leedahay waa inuu furo. Waa inay furo. Markaas ciddadu waa cadda, waa wax la ogyahay. Uur hadduu ku furayna ciddadu waa inta ilmahaasu soo baxayaan. Ayadoo daahiruusan taaban hadduu furayna ciddadeedii maxaa ka dhiman? Saddex dhiig intay ku dhacaydo. Saddex dhiig intay ku dhacaydo ayaa ka dhiman. Dhiigga saddexaad marka la arko waa dhammaanay ciddadu. Marka waxaa la rabaa sidaas. Laba goorna lama ogola, labana waa la ogolya fiir. Sidaas daraaddeed ay fuqahada muslimiintu waxay u qaybiyaan furiinka dalaaq sunno ah, dalaaq bidca ah iyo saddex nuuc oon bidcana la dhihin sunnana la dhihin. Intaasay u qaybiyaan. Toddobadaas wey dalaaq. Dalaaq sunno ah waa maxe? Ninkii xaaskiioo daahira oo siday dhiigga uga qubaysatay aysan is arag hadduu furo, waxaa la yidhaha dalaaq sunno ah, hal dalqana uu ku furo, waa cadda. Ayadoo uur leh oo uurku cad yahay hadduu furana dalaaq sunno aha la yidhahdo. Labadaas waa dalaaq sunno ah oo sharcigiyaa la waafaji. Laba goor hadduu furana dalaaq bidcaha la yidhaahdo oo sharciga waa ku xaaraam. Ayadoo caado qabtuu furay ama ayadoo daahir u galmooday oo inay uur yeelayda in kale aan la ogaynuu furo, hadhow inuu shanlaayaa la arka inta uur soo baxo. Labadaasna waa bidc. Saddexna bidca iyo sunno midna lama yidhaah. Gabadhaanu gabarh ilma hadda dhalayda maaha, dhiigba kuma dhaco, aayisa wey. Wakhti kastoo la furo lama yidhaahdo iyada sunno iyo bidco. Gabadhan waaba gabar saqiiroo weli dhiig ma gaarin, ninaa lagu nikaaxiyey, ninkii waa mucaamileen, waa la joogtay. Ee gabadha waxa weya gabarh weyn oo nin la dhaqmi karta iyadoo oon dhiig ku dhicin waa dhici karta. Gabadhiioo gabarh weyn ah xagga jir ahaan, laakiin weli dhiig uusan ku dhicin waa dhici karta. Marka gabadhaas saqiiradaa oo weli dhiiggu ku dhicin ayadana lama yidhaahdo dalaaqeeda sunno iyo bidca midna lama yidhahdo. Gabadhan ninka waaba lagu nikaaxiyey, maba is aragba, dalaaqeeda bidco iyo sunno midna lama yidhahdo, xale iyada ciddaba male. Saddexdan waxaan sunno iyo bidca loo dhahayn isma bedelo ciddadooda, ma isbedelayo. Gabadha ka gudubtay dhalmada oo dhaqmaadayskaa ayadoo iska 3 bilood, wakhti kastoo la furo waxba isbedeli mayaan. Gabadha saqiiradahan weli caadadu ku dhicinna waa 3 bilood, waxba isbedeli mayaan. Gabadha aan weli ninka aan u gogolgelinna ciddaba male, hadduu galabta furcaaw nin kale lagu nikaaxin karaa. Saddexdaas marka dalaaqoodu sunno iyo bidca ma noqdo. Marka laba sunna, laba bidca ah, saddex aan midna ahayn sow ma ahan toddobo. Toddobadaba soo xaafidku inima dhigo sidaas wey, toddobada saas isaga u dhigay. Marka saas yeela, saas yeela. Waana xadiiska waxaa kuu caddayna dalaaqa sunnada oo liciddatihinna, xadiiska saxiixbukhaariga xaafidku halkan uu ku keenay kaasa kuu caddaynaya. Cabdullaahi bni Cumar ibnukhadaab ayaa xaaskiisii furay ayadoo dhiiggii caadada qabta. Cumaraan rasuulka u sheegay sala allahu alay slam, nabigu waa ka carooday. Nabigu wuxuu ka caroodaa waxaan sharciga waafaqsanayn, inaysan bannaanayna caddaatay. Haddana nabigu muxuu yidhi? Fiiriya.
Liyuraajichaa uma yumsikhaa xataa tadhura uma taxiida fatadhura, fain badaa lahu an yudalliqahaa falyudalliqhaa daahiran qabla an yamasahaa, fatilka alciddatu alatii amara allaahu biha. Nabigu sala allahu alay sl wuxuu ku yidhi, fiiri, amar sii ha soo rajciyeysto. Maxaa caddaatay halkaas? Nabigu waa carooday. Maxaa caddaatay? Inay xaaraantaysan bannaanayn, soo maaha? Nabigu wuxuu yidhi amar siiyo ha soo rajciyeysto. Maxaa caddaaday? Inay furantay. Oo gabadha caadada qabtaa waa xaaraan in la furo, laakiin furiinku waa dhaca. Sababtoo ah haddaan furiinkii dhicin, miyuu nabigu dhihi laha ha soo rajciyeysto? Ilaa alrajcatu goormay noqotaa? Waa bacda dalaaq. Saas daraaddeeda waa dadka gobol Ilahay inay ka cabsadaana fiican. Yaa hadduusan masalada aqoonna iska aamuso, hadduu yaqaanna uu sheego. Waxa weeyaan gabar caado qabta, gabadha iyadoo shiikh waa furay, saddexan ku furay, marka shaydaanku ka degu qiil raadina, waa furay shiikh, caadayna qabtay markaas, maya dhib male, ma furanto gabar caado qabta uu iska le. Yaa ku yidhi ma furanto? Waa kana xadiiskii. Xasbuna allahu nicma wakiil, xasbuna Allah. Waxa weeyaan waa furanta, nabigaa yidhi soo rajciyeyso. Weliba riwaayad saxiixa jirta oo leh hal dalqa laga soo qaado, hal dalqo aa kaa dhacday alla yidhi. Ka warran, xataa dalqadiyaa la sheegaa, ka warran, adna waxaad meesha la fadhidaa ma furanto. Marka nabigu sala allahu alay slm wuxuu yidhi ha soo rajciyeysto, ha haysto, dhiiggan ha ka qubaysato, ha daahir noqoto, haddana dhiig kale ha ku dhaco, ha ka qubaysato, ha daahir noqoto. Markaas ay daahirka tahay, hadday u muuqato inuu furo, markaas ha furo isagoon taaban. Saasuu ku yidhi nabigu sala allah alay. Muxuu daba dhigay? Ciddadii Ilaahay amray oo uu yidhi dumarkaa lagu furo waa middaasuu yidhi. Fiiriya, soo aayadda tafsiirkeedii maa? Nabigu wuxuu yidhi fa tilka alciddatu alatii amara biha allaahu casa wajal. Taasu waa ciddada Ilaahay yidhi dumarkaa lagu furo, iyadoo daahira oo aan loo galmoon. Waxa weeyaan dad badan markaasoo kale xuduudda Alle waa ku tumanaya. Ninkuu iska tuura gabadha, waxaa dhacda kulleetiga iskaga dhaado, war fur, war haddee dhiigaada qabtaa, maya maya maya, fur. Qaraabada dad iska tumanayaa jiro iyaguna xuduudda ilaalayn. Fur, war haddee gabadhii caaday qabtaa, maya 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 maya, na kala reeb horta, na kala reeb. Markaasoo kale waxaa la rabaa in la isdejiyo oo Ilaahay laga cabsado oo sharciga Ilaahay la ilaaliyo, saasaa la rabaa.